Nin Somalilander ah oo ka mida madaxdhaqameedka Somaliland oo si gabasho la'aana u sheegtay inuu ciidamada qaranka u soo raacay cadowgii Somaliland waxyeeleyn.
Maadna xidhid adigu adigii waraaqaha cafiska noo soo diraya. Haddaanu dembi ku jiray, maxaad noo xidhi intaad madaxweynahan maanta ku muusanaabaysa leedahay Buur Madow xidh? Maxaad adigu cafiska igu fidinaysa in adeenu kaalay caawi lahayd?
Waxaan se ku odhan lahaa madaxweynaha, inta aanad mar labaad noqon, howlaha waaweyn ee go'aankaaga ku xidhan ee kamakacdada ah wax ka qabo.
Waxaan soo dhoweynayaa dowladdu inay la xisaabtanto jabkii ciidanka, ciddii ka dambeysay. Ma Buur Madow buu noqon doonaa mise Muuse Biixi buu noqon doonaa? Muuse Biixi dembigu ku jiray in lala xisaabtamahay, in nolosha lagu gubu istaahilay.
Ninkaa odaygii wuxuu ku faanay inuu madaxweynaha maanta jooga isagu saaray oo gaadhsiiye kursiga madaxweynenimada, inuu mar labaadna gaadhsiin doono, sababtoo ah inay iminka yihiin saaxiibo siyaasadeed oo aada isugu dhow. Berita waxay noqonba mooyaane.
Anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi maanta inuu dadka ka dhuuntaabay ahayd, inuu media ay soo taago maahay. Qarankiibuu qabiil qabiil u kala qaybiyey. Maanta wuxuu marayaa Muuse xisbigiisii inuu baabi'iyo, kala qaybiyo, dabada u fadhiyo, dhaqaalaha ku bixinayo inuu xisbigiisii baabi'iyo. Wuxuu marayaa reerkiisii Sacad Muuse, Jibriil Abukar iyo Xuseen Abukar, inuu kala qaybiyo, halkaa wardiga u haya furfurkooda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Haddii Eebba idmo, berrito waxaynu u dabaaldegaynaa 35 guuradii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii luntay 1dii Juulaay 1960kii. 35 sannadood ma yara, laakiin waxaynu ka mid nahaynu maanta Ilaahay uga mahadnaqaynaa, cadowgana loo sheegayaa Somaliland inay Somaliland 35-kaa sannadood iyadu wixii dowladnimo lahayd oo dhan ay gudatay, cid ugu manno sheeganaysa talo iyo xoolo iyo arrin midnabana aanay jirin. Dowlado badan oo la ictiraafsan yahayna maanta intay Somaliland haysato qaabka dowladnimadu ma haystaan qaar badan oo la ictiraafsan yahay. Ma haddaa waxaa iskale Somaliland oo dhan meel kastay joogaan, guda iyo dibad, ku yar iyo ku weyn, sheekh iyo shariif, dumar iyo rag, waa mahad Ilaahay. Maanta waxay ku soo beegantay 35 guuradu iyadoo adduunka uu ka socdo dagaal aada u culus oo adduunyadao dhan saameeyey, oo ah dagaalka Bariga Dhexe. Dagaalka Bariga Dhexe oo iminka muddo 2 sano ahba socday, marka laga soo bilaabo markii loo xoog sheegtay Falastiintee aada loo xasuuqay iyo ilaa maanta oo laysku hortaagan yahay Iiraanay waad jiri jiri may sida waxaan doona yeel iyo waan jirayaa ee waxba ka aqbali maayo ay taagan tahay. Waa muddo 2 sano ku dhow ama ka badan. Dagaalkaasi dadka uu saameynayo waxaanu ka mid nahay dowladaha ugu nugul. Wuxuu saameeyaa siyaasadda, wuxuu saameeyey dhaqaalaha, wuxuu sameeyey nabadgelyada dalka gudihiisa iyo hareerihiisaba. Markaa waxaynu ka mid nahay dalalka aan lahayn awoodo dhaqaale iyo siyaasad aada loo tixgeliyo markay dowladuhu isugu faanayaan xooggooda dhaqaale oo ka koobaada, ka siyaasadeed oo ka labaada iyo ka ciidanba. Marka Geeska Afrika isu muruq dhiganayo, waxaynu ka mid noqonaynaa kuwa laga muruq badan yahay, laakiin tala wanaagsan haya. Dagaalkaa saamayntiisu waa badantay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dagaalkaa dhibaatadiisina dhaafiyo, markuu dagaalku dhammaadana inaynu guul ka hello mooye aanu wax khasaare ah iyadoo muqaabira inagu yeelan. Intaa kadib, madaxweynuhu muddo dheer ayuu maqnaa, howlo badan oo qaranka u muhiima oo kamakacdihina waxay sugayeen go'aankiisa oo ah mas-uuliyadda saaran madaxweynaha. Howlaha badan ee qaranka halkan ku geli maayo, wuu u joogaa. Waxaanse isaga ku odhan lahaa madaxweynaha, inta aanad mar labaad noqon, howlaha waaweyn ee go'aankaaga ku xidhan ee kamakacdada ah wax ka qabo, go'aan ka gaadh. Waxaan xusi laba arrimood oo intii uu maqnaa dalka ka dhacay. Ta koowaad, waxaa jiray nin Somalilander ah oo ka mida madaxdhaqameedka Somaliland Oo si gabbasho la'aana u sheegtay inuu ciidamada qaranka u soo raacay cadowgii Somaliland waxyeeleynaya ee ay daafacayeen. Wuxuu si cad oo dhiiran u faahfaahiyey qaybtii laxaadka lahayd ee uu ka qaatay dhibaatadii Somaliland noo geystay ee dhinac walba lahayd, naf iyo maal iyo siyaasad iyo wixii lamidaba, inuu qaybta ugu weyn ku lahaana si bareedha ayuu u qirtay. Ninkaa odaygii wuxuu ku faanay oo uu ku manno sheegtay inuu madaxweynaha maanta jooga isagu saaray oo gaadhsiiyey kursiga madaxweynenimada. Wuxuu sii raaciyey inuu mar labaadna gaadhsiin doono, sababtoo ah inay iminka yihiin saaxiibbo siyaasadeed oo aada isugu dhow, berita waxay noqonba mooyaane. Madaxweynaha waxaan kula talinayaan u soo jeedinayaa inuu ummadda reer Somaliland la wadaago oo u caddeeyo mowqifka isaga oo madaxweynihii qaranka ah uu arrintaa ka taagan yahay. Waa lagaa sugayaa, madaxweyne, waayo waxaa ku xidhan qaranka. Halkaad ka taagto arrintaa saamaynteedu ku yeelanaya, markaa caddayntaada waa la sugaya. Sababta aan u weydiinayaana waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Afkaaga oo ku daafici waayey allagoobaa laydhaha." Arrintaasi madaxweynaha ayay u taallaa, waana laga sugaya. Waxaan raacinayaa shalay doraad arrimihii oo taceer gaaba ay ku saabsanayd ciidamada oo inaan hore u arag. Iyana waxaan ku talin lahaa in dawladdu dadaal badan iyo juhdi badan ku bixiso in la helo xal raandhiis leh oo arrimahaasi inaanay inagu soo noqnoqonin inaga xakameeya, waayo waa arrimo cidhixmadooda leh hadday kuwaas inagu furmaan. Ka igu dambeeya, shicib iyo dawladba ha loo yeesho foojignaan iyo is-ilaalin tabaha faraha badan ee cadowga Somaliland inagu waxyeelayn karo dibad iyo gudaba. Mar labaad hambaliyo dhammaan Somaliland sanad guurada 35aad. Ilaahay idankiisa inagoo bashbashiyo barwaaqa oo intan ka horumarsanna hayna gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta mid waan ka cudur daaranayaa oo anigu madaxweynayaasha kursiga fadhiyaan wada hadallaaye, qof bilaa camalahoo aan dalka shaqo ahayn oo isagu iska homeless ah inaan la hadlo dhaqan ahaan uma lihi. Madaxweyne Muuse Biixi maalintuu xilka ka degay hal maalin ma soo hadal qaadin, wanaag iyo xumaan midna kuma soo hadal qaadin. Hadalkan uu madaxweynuhu hadda daba joogo sidaan u idhi iyo sida loo fasirtay isma lahayn. Anigu waxaan la hadlayey qolyaha kan reer Laascaanood baan la hadlayey, arrimihii maxaabiistaan ka hadlayey. Waxaan ka hadlay maxaabiista inay difaac ahaan u haystaan. Waxaan ka hadlay inaanay guulaysteen haddii Somaliland isku duuban tahay. Waa sax, Muuse raggii ka soo fikir dawanaa inuu dagaalamo. Waxaan ka soo horjeeday inuu Cali Khaliif la kulmi waayey oo siyaasad dalka kula dhaqmi waayey. Waxaan ka soo horjeeday inuu dhaqaalihii ka jaray cid kasta oo dowladdu gunayn jirtay oo reer Sool ahayd oo dowladda u shaqayn jirtay oo u baahnayd inay nabadda kala shaqayso. Markaan ka hadlay hay-adaha dowladda ka hadli maayo, shaqaalaha dowladda ka hadli maayo, laakiin dadkii kale ee dowladda garbaha u ahaa ee madax dhaqameed ahaa, cid walba lahaa, markuu yidhi baad bixin maayo, ayaa horta qaranka dhibaatada u horreysay ku bilaabantay.
Maxaad ula jeedaa, boqoran kaale?
Dhaqankiisa waxay ahayd haddii la yidhahdo wax xaqaba bixi, wuxuu odhanaya wax bixi baa la odhan jiray, baad bixin maayo. Isagaa dhaqankiisu caynka ah. Marka horta in adeerkay anigoo aan aada uga xun inaan maanta u jawaabo oo aanay dhaqankayga ahayn aan nin aan shaqo hayn inaan u jawaabo. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu waxaan ka hadlay qolada Laascaanood markaan la hadlayay, maydan guulaysateen haddaanu isku duubannahay, leannu aniga iyo ummad kale baa diidanayd xumaanta meesha ka socota, dagaalka uu Muuse bilaabay, dagaalka siyaasad xumadu ka shaqaynayay diidanaa. Sidaa la darteed buu ciidanku ku jabay markaanu gacan siin weynay. Harti oo dhan wuu isku tuubnaa, hiil Harti haddii ale maalinba reer baa imanayay. Muuse Biixi ciidankii qaranka ee halkaa joogay maahee cid kaloo gacan siisay ma jirin. Anna qayb baan ka ahaa. Haddaan moodayo inay tanoo kale dhacayso oo qoladan reer Laascaanood ay faan ka dhiganaysana, gacan baanu siin lahayn baani Muuse. Saasaan anigu uga hadlay, laakiin qiraasho aan qirtay anigu, chief of commanderku yuu ahaa dalka ciidanka xukumayey, hadduu jabay iyo hadduu guulaystayba Muuse Biixi buu ahaa.
Hadduu xumaan ciidanku ku dhacdana cidda lagala xisaabtamayay isagoo ahaa. Haddeer haddii la isxisaabinayo, cidda laga xisaabinaya isaga wey. Anigu markay dhibtu dhacday Ingiriiskaan joogay oo waan maqnaa, mana odhanayo ciidankaasuu soo abaabulo, ciidanka jabiyey, hubkaa iyo saanadaasuu dhiibay. Laakiin fikir ahaan anigu waxaan ka hadlayay gacan baanan siin Muuse. Xaaladduu ku jirayna xaalad gacan lagu siin karo maaha, leannahu markaa ciidanka jabkiisa waxaa ka horreeyey 1200 oo askari baa ku aasan og oo siyaasad xumo ugu dhimatay, kuwaasaanu diidanayn. Xaggaana maato iyo dad fara badan oo madaafiic lala dhacayo oo kaliftay inay dad aan weligan colaad inoo qaadin inay colaad inoo qaadaan oo yimaadaan oo Laascaanood ka dagaalamaan ayaa keentay. Marka horta anigaan hadalka badinaynin, waxaan soo dhaweynayaa dowladdu inay la xisaabtanto cid halkaa ficilkii halkaa ka dhacay, jabkii ciidanka qaranka, dumistiisii, kala yaaciisii, ciddii ka dambeysay in lala xisaabtamo. Buur Madow buu noqon doonaa mise Muuse Biixi buu noqon doonaa? Ciidanka yaa amriyey, yaa jebiyey? Anugu waxaan qabaa dowladdu inay horta mar hadduu codsaday in lala xisaabtamo ciddii eeddaa ka amisay, waan soo dhaweynayaa xukuumaddu iyo madaxweynuhu inay guddi u saaraan jabkii halkaa ka dhacay in la xisaabtamo. Madaxweyne Ciro waxa weeyaan runtii madaxweyne aada u dul badan. Muuse Biixi dembigu ku jiray in lala xisaabtamahay in nolosha lagu gubu istaahiliyey. Mudaaharaadayaal aan waxba geysan oo Hargeysa dhexdeeda uu ku laayey, ciidankii qaranka oo dhan iyo qarankii oo dhan uu dagaalgeliyey, reer Laascaanood oo Somaliland aaminsan uu ku kalifay inay nacaan Somaliland iyo xagga qiblada inay usoo jeestaanba, uu isagu ku kalifay inay colaadda intaa layga halkaa ka dhalato siyaasaddiisii. Anigu maxaan sameeyey? Horta rag uu ka mid yahay ugu hormuud u ahaa Biindhe, ninka ganacsadaha Biindhe la yahdo, Aadan Saal Cali, haddaanay maalintaa uu ciidanku soo jabay joogin, waxa weye jabkii ka dhici lahaa Somaliland lama arkayn. Raggiis hortaagay, ciidan beeleedka ururiyey ee ka shaqeeyey. Anigu maxaan qabtay markuu qaranka soo jebiyey Muuse? Anigu waxaan ka shaqeeyey 400 oo tignika inay Habar Jeclo ururiso, 10,000 oo ciidana inay ururiso, inaanu Ceerigaabo ugu talagalay dabadii inaan la joogin ku soo beegay maalintii xilka laga helay in Ceerigaabo la qabsado, inaanu Ceerigaabo difaacno, inaanu Boqdharkeyn difaacno, inaanu difaacno meesha la yidhaahdo Qorilugud. Intaasoo goboodna waan taagnaa, anu waan ka dagaalgala, qarankaana difaacay. Muusena maalin fulinimo intuu ka qabo ciidanka muu dhex tegin intii jabkaasi dhacayay, intuu dagaalka geliyey. Anigu furintaan tegay, waan ka dagaal galay, waan difaacay dalka. Markhaati baa loo yahay, xukuumaddanaa ka markhaatiya, shacabka Somaliland baa noo kala markhaatiya intaan ka qabay. Dowladda tan ciidankii wuu baabi'iyey. Anigu ciidankii, aniga iyo beeshayduba waxaanu ka qaadanay qayb libaax inaanu 400 oo tignikaa ku wareejino, inaanu 10,000 oo ciidana ku wareejino. Muuse Biixina ciidankii halkaa joogay wuu baabi'iyey, wixii ka soo hadhayna waa la garanaya, wax uu waxtara u geystana ma jirto. Anigu waxaan leeyahay markaa Muuse hadda wakti badan iskaga lumin maayo, hadalkiisana ku lumin maayo, waana ka cudur daaranayaa inaan la hadlaba baan ku leeyahay. Qodobka kale, Muuse haddii lala xisaabtamayo oo xisaabtan uu gar ogol yahay, maxkamadda anaa imanaya, isna ha yimaado, ha ka xisaabtamo shacbiga uu dhacay, dowladda iyo qarankuu dhacay iska daaya. Dowladdu hal dhaqaale ogoyn 100 milyan oo deyna oo xaashiya uu qoray oo dhac qarankii dhaqaalihiisi uu samaystay, dhulkii dalkaanu waslad ka tegin, jago bannaan ka tegin, oo uu isagu intaba mas-uul ka yahay inay arrintu sidaa u dhacdo oo dalku uu ka dhaco maanta jago dowladeed oo bannaan aanu jirin. Dalkaas madaxweyne Ciro calool adeyg buu ku qabtay, laakiin dal laga qaban karo oo laga dumaali karaana ma jirin. Anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi maanta inuu dadka ka dhuuntaabay ahayd, inuu media ay soo taago maahay. Maanta waxay ahayd wuxuu kala qaybiyey qarankiisii Somaliland buu kala qaybiyey, oo gobol waliba daco go'ay, oo Sool ay go'day badankeedii go'ay, Sool badankeedii go'ay, lagu kala yaacay, maamullo kale maanta ka jiraan uu sababay. Qarankiibuu qabiil qabiil u kala qaybiyey. Maanta wuxuu marayaa Muuse xisbigiisii inuu baabi'iyo, kala qaybiyo, dabada u fadhiyo, dhaqaalaha ku bixinayo inuu xisbigiisii baabi'iyo. Wuxuu marayaa reerkiisii Sacad Muuse, Jibriil Abukar iyo Xuseen Abukar, inuu kala qaybiyo, halkaa wardiga u hayaa furfurkooda. Ana waxaan leeyahay Muusow, dibindaabyada qaranku min qaran min up ilaa down inaad meel meel kaga hadh kala qaybinta dalka. Waxaana ku odhan lahaa dalkana inaad ka dhuubanto. Annaga raggayagii adaa baabi'iyey, ciidankaygii qaranka adaa baabi'iyey, jamhuuriyaddii dhammeydii lagu dhiibay ee xuduudaheedu soo joogeen yoocada adaa baabi'iyo ku ciyaaray, talaxumaad ugu ciyaartay, fulaynimo aad ka soo carartay ugu ciyaartay, ciidankaagaad soo kala gudisay oo nidaamin weyday oo taatikan oo ka soo bixi weyday, difaacina weyday, istaraatiijiyad la'aan buu dalku ku burburay. Dal laguguma iman. Maanta inaad hadba halkaad soo dibira dhacsato, markaad beertii Cismaan Dacas Wiig ku soo raacaysaad timaadaad hadba qof aflagaadiiso, waxay la tahay sharaf iyo karaamo toonna kuma aha. Haddaad hadashana waa lagu difaaci. Buurmadow ciidanka kamaandarka ma ahayna, adaa ka aha, adaa lagaala xisaabtay qaranka wixii ka xumaadana adaa ka. Haddaad annaga wax dembiya noo haysana kaalay. Haddii allaba leeyahay maadna xidhid adigu oo adiga waraaqaha cafiska noo soo diraya moodaya inaad naf naga helayse. Haddaanu dembi ku jiray maxaad noo xidhi intaad madaxweynahan maanta ku muusanaabaysa leedahay Buurmadow xidh? Maxaad adigu cafiska igu fidinaysa in adeenu kaalay caawi ilahay doorashada? Anugu qof damiirla baan hayaan laaluush la qaadan. Dhibaatadana haddii allaba leeyahay aad qaranka ku sugnayn inaan kaa qabannay oo ka shaqaynay. Ya haddaad leedahay Cira ku faanan, Cira waanu dhisnay, waana ku badhaadhnay, qarankuna wuu ku badhaadhay, adigana ummaddu way kaa raysatay. Ummaddu waxay naxdaa markaad halkaas soo fadhiisato, waa ummad badani naxdaa. Waxaan ku odhan lahaa in adeer ummaddana naxdinta ka daa.